Halkani waa Xoghaye TV. Ugu horreynta daawade, haddii tahay markii kuugu horeysay, subscribe inoo saar. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waalidiinta ciidamadii laga keenay Eritrea oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbalay hub ku dhigis lagu sameynayo ciidamadaasi oo dhan 500 oo askari, kadib markii ay soo ifbaxeen inay wadaan afgembi ka dhan ah dowladda. Waan eegi doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu casuumaad u diray garaadyada gobolada SSC iyo Muuse Biixi Cabdi oo arrinkaasi si adag kaga hadlay. Taliyihii booliiska ee xilka laga qaaday Jenaraal Xijaarna waxaa looga yeeray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddaba maxay tahay eedda loo haysto? Ma dhaba in boosas badan oo Muqdisho ku leeyahay? Waan idii hayaa. Afhayeenka Al-Shabaabna Cali Dheere waxa uu dalab la yaab leh u diray safaarada Mareykanka ee Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawade idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, gambaleelkana furo. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kulan albaabada u xiran yihiin wuxuu kula qaatay waalidiintii dhalay ciidamadii laga keenay dalkaasi Eritrea oo dhan 500 oo askari, isagoona kala hadlay waalidiintaasi ciidamadaasi oo xerada ay ku jiraan ee Jenaraal Gordon ka sameeyay gadood aad u xoogan, iyadoona la rumeysan yahay in gadoodkaasi uu yimid kadib markii mid ka mid ah sargaalkooda uu ku amray in gebi ahaanba afgembi ay kula wareegaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana amarkaasi siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la aaminsan yahay in xilligan uu wado sidii uu u kala diri lahaa ciidamadaasi oo dhan 500 oo askari, waana kuwa inta badan xilligani laga cabsi qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afgembi ay ku sameeyaan. Waxaana socoto qabanqaabadii ugu dambeysay xilligani gebi ahaanba hub ku dhigis loogu sameynayo dhalinyaradaasi oo dhan 500 oo ciidan, dhowaana laga keenay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Waxaana arrinkani isla qaatay waalidiinta dhalay carruurtan oo ay sheegeen in ay doonayaan in xal laga gaaro arrinkaasi. Hase ahaatee madaxweynuhu uu dalbaday in ilaa iyo amar dambe ciidamadaasi hub ku dhigis lagu sameynayo, islamarkaasna guryahoodii ay iska aadi doonaan saacadaha soo socota. Maanta ayaana lagu ballansan yahay in xilka qaadis lagu sameeyo dhammaan saraakiishii loo xil saaray arrintaasi sidoo iyo askartaas sidoo kale hub ku dhigis lagu sameynayo. Waxaana arrinkan hub ku dhigista sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, isagoona sheegay in arrinkan la aqbali doonin. Sidoo kalena waxaa jirta in weli arrimo siyaasadeed ay hareeyeen ciidamadii weli ku maqan dalkaasi Eritrea oo inta badan qeybtood aan soo gaarin magaalada Muqdisho. 500 ee ugu horeysay ayaana la rumeysan yahay in xilligani ay hareeyeen arrimo siyaasadeed oo qayb ka tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha ugu sareyso ciidamadaasi oo amar ku siiyey in gebi ahaanba ay qalqal amni geliyaan gudaha magaalada Muqdisho, qayb ka tahay in afgembi lagu sameeyo madaxtinimo ee Soomaaliya. Hase ahaatee Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale saraakiil badan ayaana arrinkaasi kasoo horjeestay, iyadoona keentay in xilka gebi ahaanba uu ku waayo taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Geesta kalena Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad wuxuu u diray garaadyada gobolada SSC iyo Muuse Biixi Cabdi oo arrinkaasi si adag kaga hadlay. Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu casuumaad rasmi ah u diray garaadyada gobolka Sool, Sanaag iyo Ceen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu u diray garaadyada gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen, isagoona kala hadli doona arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidii xal lagaga gaari lahaa arrinkaasi iyo in ay sameystaan maamulka madax bannaan Somaliland oo inta badan xilligan garaadadu ay ku rajo weyn yihiin. Dhankooda Somaliland oo inta badan dooneyso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd maamuladaasi ayaa xilligani waxa ay qorsheyneysaa in ciidamadii ugu badnaa ay geyso guud ahaanba magaalooyinka gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Hase ahaatee waxaa jirta in ciidamo aad u fara badan oo Somaliland ka tirsan ay kasoo goosteen, taas oo sidoo kale u xaqiijiyay.
Taliyaha difaaca Somaliland Nuux Taani oo sheegay in tiro gaaraysa 500 oo askar oo ka tirsanay Somaliland ay goosteen dhankaasi, sidoo kale gobolada SSC oo ay sheegeen in xilligani tallaabo cad ay ka qaadi doonaan askartaasi oo gebi ahaanba gadood ka sameeyay dhibaatadii ka dhacaysay gobolada SSC, iyagoona sheegay in arrinkani ay mar walba gacantooda iyo xalkooda ay ku jirto Somaliland, ciddii kale ee la timaada xal marnaba aysan ka aqbali doonin, dagaalna ay la geli doonaan. Taas oo u dhigantahay in fariin ay u dirayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qorsheynaysa sidii dowlad madaxa bannaan loogu sameyn lahaa gobolada SSC oo inta badan sanadihii ugu dambeeyay dhibaato xooggan ku qabay maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, taliyihii booliiska ee xilka laga qaaday Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa looga yeeray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Jenaraal Xijaar ayaana waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka taala dacwooyin aad u badan oo ay ugu badan tahay in dhulboob badan uu ka sameeyay magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu lunsaday lacago malaayiin dollar ah. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaana jeeraya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Taliye Xijaar ayaana wuxuu gebi ahaanba xilligani kasoo horjeedaa maxkamadaasi oo looga yeeray, waxayna xoguhu sheegayaan in dhowaan la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida haddii oo ka biyo diido go'aanada kasoo baxaya maxkamadaasi oo gebi ahaanba hadda warqad loo diray, taas oo lagu yeerayo taliyaha in uu yimaado maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalmihii ugu dambeysay ayaa si weyn loo hadalhayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ku tagrifal awoodeed iyo dhulal badan magaalada Muqdisho ku yaalo oo si awood leh oo ku dhacay, sida ilwareedyo ay ku soo waramayaan. Jenaraal Xijaar ayaana eedaasi wuxuu u raadsanayaa qareeno aad u fara badan oo uu doonayo inay difaacaan, hase ahaatee maxkamadda ayaana qaadan doona go'aano ku aadan sidii loo maxkamadeyn lahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Dhinaca kalena, afhayeenka Al-Shabaab ayaa dalab la yaab leh wuxuu u diray safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Cali Dheere oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa waxa uu ka codsaday Mareykanka in dowladda dhexe wadaxaajoodkooda ay garwadeen ka noqoto, islamarkaasna xal laga gaaro dagaalada xilligan ka socda gobolada dalka. Hase ahaatee, safaaradda Mareykanka ayaana arrinkaasi ganafka ku dhufatay, waxaana ka mid ah codsiga Cali Dheere oo u diray safaaradda Mareykanka in Mareykanku ay joojiyaan duqeynada ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, taa oo keentay in mararka qaar iyadoon wax dagaal ah dhicin ay isaga baxaan saldhigyadaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana qudheedu arrinkaasi markay ogaatay in safaaradda loo diray ayayna ku andacoodeen in xilligani suuragal ay ahayn in Al-Shabaab oo dagaal lagula jiro in heshiis lala galo. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV. Aanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saaran. Nabadgelyo.